Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Galabta waxaan rabay in arrimo kolleyba aniga aan xoogaa ilaa cuslaaday baan rabay inaan ka hadlo, laakiin laga yaabo dadka inay lama la yar yihiin oo qolooyinaan xoogaa inaan ka hadlo rabo aan haysto, oo ay ugu horeyso BBC da, yacni qadiyad mucayana waaye, iyo gabar ay iyaku keeneen oo ay waraysi ka qaadeen, iyo gabadhii Amerikaanka maaragtay dee kongareeskeeda noo gashay meesha xaalkeedu marahayo. Saddexdaas qodob baan rabay inaan ka hadlo. Ha ugu horeysa hadde BBC da, anagoo dee in dagaalna la kula jiro waa ogeyn, diinta waa nala kala dagaalansanaa, dowladnimada waa nala kala dagaalansanaa, haddana dee isirkiina waa lagu daray, isirka iyagii iyo abtirka iyagii iyo bahalkii maxay ahayd nasabka iyagii hadda lagu daray. Marka BBC da dee waxa weeyaan in kiiskaas ay hadda ay iyagiina soo galaan mana aana ka malayneynin, laakiin haddeed inays hadda aan raggan Soomaalida meesha joogaa waxa lahayn waa ogeynay, laakiin waxaan dareemi jirnay raggii meesha hore oo joogi jiray oo la yaqaanay in ay waxaa yacni waxyaalaha soo butaacaya waxyaalahay ka maaragtay waxaan dareemaynaa ay ka hufi jireen oo maaragtay yacni waxyaalaha in calal aqal ay kala yareeyo oo maaragtay yacni ummadda shucuurkeeda la ilaaliyo ayaan ku ogeyn annaga. Marka hadda haddee waxaa laga yaabaa dhowr arrimood inay ugu wacan tahay, oo hadda ragga jooga rag iska cusub ay iskaga badan yihiin oo siyaasaadka iyo waxyaalahaas aan dareenkaas aysan ku jirin, iyo ummadda shucuuraadkeeda inaysan ku jirinaa laga yaabo, ama ay ku yar yihiin ama ay ku cusub yihiin. Midda kale waxa weeyaan haddee annagiina waxaa yacni xuduuddii loo dhigneedna inay burburtay baa meeshaa laga garanaya. Hadda wax la ilaaliyo oo aysan maaragtay naloo ilaaliyaaba aysan jirin, oo cid walbaaba ay rabto inay hore noo horutubiyeyso, waa laga yaabaa inay maaragtay kiiskaas inuu saas u jiro, oo hadda difaac ay dareemayaan difaacii hore u jiri jiray uusa hadda jirin. Marka wax kasta inay haddana mari karaan, ilaa waa tii xataa maaragtay rag keeneen maaragtay dadka oo qowmuluudka in la aqbalo, xataa waa kuwii rag keenay, waa kuwii rag keenay maaragtay. Marka yacni wax walba la yiriyo, marka tanna wax brobleema ma leh inay shucuurkaas ay ku jirto oo soo martay aan dareemaynaa. Marka raggii oo laga yaabo raggii hore maaragtay waxyaalaha la ilaalin jiray aysan laga yaabo la soconin, ragga maaragtay maashkii jawiga oo maaragtay aada mooda inuu u saamaxayo in wax walba la soo dhigi karo oo wax lagala xishoonayaa maanta aysan jirinin. Kiiskaas marka waa dhici kartaa inay saas uga jeedaan. Bimacnaa waxaan u jeedaa gabadhan oo Sacdiyo Mire in la dhahaayaan u malaynaya, hadda anigu yacni reeray tahana ma garanayo, aada mooda yacni wax hadda ay aan afka ahayn oo naga shabahdaba aysan jirin, waxaan af Soomaaliga ahayn oo gabadhaan ay naga shabahdaan maba jirtaba aslan. Marka in nala soo hortaago oo say u taallo iyo kulli maaragtay yacni lasoo hortaago waa cillo, wa maaragtay waa cillo oon maaragtay nimankaas aan dareemayo inaan ku haysano, aan ku haysto. Midda labaadna waxa weeyaan dee annaga isirkayagii waxaad moodaa gabadhaanu deed aniga ma aqaanin cid keensatay meelay ka timid iyo mar waxaanba iska iri goor hadda iyadu nasabka yaga inaysaba wax ku lahayn, dareenkaas aan qaat. Midda kale waxa weeyaan oo gabadhaas kale waaya iyadana oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo dadkii markii hore xoogaa xataa difaacan ku jiray, laakiin haddee diintiiyay naga dhaantay oo dabciyay naga dhaantay oo dadkii naga dhaantay, oo waxa weeyaan Bahalkii maxay ahayd? Haddana ayadiyaa isdhaantay maaragtay bahalkii maxay ahayd? Waxaa maruuba ku geliyay dhihi jireen dadku. Wax daran, wax daranay noo soo jiid, wax daranay noo soo jiid. Waana waxaa runtii maarata meesha islaamku oo waxyaalaha oo yacni la og yahay inaysan maaragtay difaac badan ka geli karinin dumarku ayaa meeshaas dareenkaasa qaba. Oo laba arrimooda meesha ku jirta, laba arrimooda meesha ku jirta oo meesha qofkii asal ahaan waa asal ahaan dacfi oo dumarnimona waa ku jiraa, dacfi haddee qaxootinimona waa ku jirtaa. Soo ma jeedid? Marka haddeerna dagaalay inta gashay aysan maaratay aysan tabar u lahayn ayaa maarata ayaan dhaweed ragaanba ka difaacayay maarata xoogaa ku magaciisyeynayay oo maarata Cabdinaasir iyo maarata ayaan dhaweed aan ka difaacay. Laakiin waxaa soo baxday maarata inaysan difaac lahayn. Ase maarata meelaan la isku difaacin difaac ka doonaysa waa dareemaya oo waxa weeyaan meeshaas difaacay ka rabtaa qashinka ah, faasiqnimada ah, oo hadday maarata marna kufri noqon karto hadday xalaalaysato. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa inay waxaas isku difaac inay isleedahay oo Trump ilaa maaragtay ku aysan la loolami karin ay midhaa maaragtay isku taagtay. Asay dareentay inaysan iska celin karin, asay maaragtay waxay ka doonaysaa maaragtay difaac ka doonaysaa. Difaac kaa raaci maayo, difaacna kuu noqon mayse. Waa dulliyaad gashay, haddaa dulli gashay, haddaa dulli gashay, Allaha kugu dulliyey, Allah kugu dulli. Ha diintaadii iyo dabcigaagii iyo ummadaadii iyo kulli maaragtay bahalkii maxaa ahaa qashinka aad dhaafsanayso. Adeella killa, adeella killa. Ha marka waxa weeyaan waxyaalaha qashinkaa oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa yani waxay daliil u tahay. Midda kale waxa weeyaan Soomaalidii inaanan maaragtay dad rag hadda iyagu wasaaraha xataa waa jiraan oo diintoodii difaacanaya waa jiraan oo maaragtay yani dee raganimada iyagoo kala duwan oo maaragtay qofku dumarka oo iska daciif asal ahaan uu daciif u yahay mog haddana abraartay, abraarkiibay marka haadan ka duushay, markay haadan ka duushay. Marka midda kale waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan markii la lahaa wanaagay hor kacday oo hor kacaysaayo maaragtay xijaabay difaacaysaa caalamul islaamiga oo dhan xataa maaragtay caalamka oo islaamka oo dhan ay qabsatay, caalamka oo dhan ay qabsatay, ay maaragtay haadaantaas ka dushay, meeshaysan iska difaaci karin. Ilmaheedii maaragtay jid xun u samaysay oo dadkii Soomaaliya jid xun u samaysay oo islaamkii oo dhan jid xun u samaysay. Ha adeella killa, adeella killa, adeella killa. Dhaqan xuma oo tala xuma awal ayaan dhaweed maaragtay kuwii qowmuluudkii xataa iska xaadirsa oo tiri waa difaacahay, wax maaragtay meel ay u socotay meel ay ka socotay aan la aqoonin. Yani runtii nagaba gashay maaragtay ummad isdifaaci kartaba inaanaan ahayn ama ummad dadkeeda u noqon mee taladii u noqon mee gaal xumo baktiyaho maaragtay ay tiri waa kula tashayna ase maaragtay asoo ka sayid caliyey. Waxaan maar qoshinka awal maaragtay meelaha cawalaysan dad ahayn naga dhaaf adalla killa. Marka waxa weeyaan waxyaalahan yahow bahalkii maxay ahayn aan dadkaan aan isdifaaci karin iyo dadkaan qashinka wato iyo waxaan maaragtay Soomaalidana war waxaan iska celiy, war waxaan iska celiya qashinka ah, war waxaan qashinkaa iska celiya oo laidinku soo tuurtuuraya hadda oo hadba shaashada laydin soo saaraya. Wala maaragtay anigu islaan in la isku xukumo ma qabo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo professor lagu sheegayo ma qabo islaam lagu sheegay calashaan America maaragtay waxaas naga taqaano ayagaa kala soocay diintii waxa war waxaas meel mashi bal ummadda noocaas u fakaraysa fiiri, ummadda noocaa u fakaraysa fiiri. War waxa sida isu dhaan, war waxa sida isu dhaan oo ilaahay maaragtay bahalkii maxay ahayd nasab dhaan ha noqonin oo diin dhaan ha noqonin oo maaragtay bahalkii maxay ahayd khuluq dhaan ha noqonin oo ummad dhaan ha noqonin. Bal waxaa fiiri diintiyaa la dhaamaya oo ummaddiyaa la dhaamaya oo khuluqdiyaa la dhaamaya oo wax walba waa dhaamiyaad. War waxaan sida isu dhaan, war waxaan sida isu dhaama, dhaamiyaadkan iska dhaaf. Ha waa ku noqonayaa nimankan BBC da maarata meesha jooga dee bahalkii muxuu ahaa bahalkii maxay dadka oo Dadka jinniyo moogtahay yani dareemaya gunnimadii waa gun waay. Ha, dadka mar hadday gunnimo dareemaan, in laga sarreeyo ay dareemaan, oo maaragtay bahalkii maxay ahayd in laga xoog badan yahay ay dareemaan, oo in laga caqli badan yahay ay dareemaan, waa yani gunnimada ugu khatarsan waay. Soo ma jeeda? Qofkii waxu ilaashan kara uusan jirin, wuxuu ilaalinaya uusan jirin, oo wuxuu kala reeba uusan jirin, ee wax walba maaratay bahalkii maxay ahayd xadaarada qarbiga sidii kuwa carabtahay oo xataa yiri xadaarada qarbiga maaratay aan maaratay dee sharteeda iyo khayrkeedaba aan qaadano, oo maaratay bahalkii sidii Taaha Xuseen oo kale qashinka ahaa, isaguna qashin qubka ahaa, qashin qubka keenay oo ummadda kusoo xaaray qashinkii Faranse iyo ay maarata meelaha la warwareegayay. Marka waxaan sida isu dhaama idinkan maarata meeshiina jooga, sida isu dhaama nimayo, oo wax ilaaliya, oo wax ummadda wax u ilaaliya, oo ulanta maarata bahalkii muxuu ahaa shaq shaq samaysta, had wax walba iska soo daynaysaan. Bal gabadhaas meesha ay keeneen, gabadhaas say u taalo foolxumadeeda fiir, madaxa cawskaa leh, oo intaasaaba ugu dhib yar waxay meesha la timi gabadhaas nasab dhaanta. War adinkuna sidaa isu dhaama niman, war sidaa isu dhaama, oo waxa weeye ummadda maarata waxaad usoo daynaysaan iyo waxaad maaratay aada munaasabka aan munaasabka u ah maarata fiiriy. Xoraa leeyahay, xora leeyahay, xora leeyahay, maama waxaa laga xor yahay marka ma nasabkaaga xor laga noqda, ama diintaada xor laga noqda, ma caqligaa.